Nin weyna duqa ayaa waxaa la siiyey gabadh yar. Kadib markii la siiyey, wuxuu yiri, gabadhan way yariista ah yar, waxba gabarnimaha ka dayin, adi iska korso, weysadana ha kuu dhaamiso. Kadib way fahantay sheekadii oo odaygu u rabay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu imaaday gurigii. Habeenkii markii la gaadhay uu seexday ayay saxaro yiniisa soo qaaday, birkintiisa agtiisay soo dhigtay. Odaygii markuu sidhi seexo, habeenkii oo dhan ayuu ka seexan kari waayey saxaradii. Saxaradii usoo urta, way usoo urta, maxaa soo uraya buu idhaahdaa. Kadib goordan buu raadiyey, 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 uu helay wax yiniis oo intaa leeg bay ahayd. Kadibna markuu helay buu uri, ma waxaa yiniiska intaa leegan caawa oo dhan ka seexan kari waayey ee iisoo urayay nafta ii keenay? Kadib gabadhi waxay rabtay fursad, ma og tahay? Kadib waxay tiri, saxaro iyo dumarba yaryaraysi malaa. Waxay rabtay iyadu fursad ay wax ku fahansiiso odaygan. Weligii Allaha sarbeeb wax ma lagugu fahansiiyey? Haddii si ay kugu dhacdo taasoo kale, maxaa samayn lahayd? Gabadha ayaa ninkeeda wuxuu ku maqnaa qurbaha. Kadib muddo badan ayuu ka maqnaa. Markuu imaaday, isagoo in badan soo shaqayn jiray, ayaa waxa la yidhi uu imaaday. Wuxuu ahaa markaa qof shaqo badan, uu iska seexan jiray, markastuu iska seexan jiray, uu hurdi jiray, uu hurdi jiray. Gabadhiisa oo uu muddo ka maqnaa, dalxiis ma u wado, meel ma geeyo, wax ma u sameeyo, uu hurdaa uu ninkii. Maalin maalmaha kamid ah bay suuqas kusoo raaceen. Markay suuqas kusoo raaceen ayaa waxa uu arkay ninkii dameer wadada bartankeeda hurdaa. Kadib saas uu fiiriyey, markaasuu yiri, dameerkan maxaa ka siiya? Muu xanuunsanayaa? Gaariyaasha ma arkaya miyaa? Wadada muxuu uga kici laayay? Gaariyaasha dhan oo ku qaqalinayaane. Intay saa u eegtay ninkeedii, iyadoona tusaale ay ku bixisay rabtay, say ku tiri, waxaan u malaynayaa dameerkaasi inuu qurbaha ka imaaday. Tusaale dhow ayaa la siiyey ninka hadduu wax fahmaayo. Ragoo caadis ka dhiga. Weligaa adii tusaalahaas kale ma lagu siiyey? Haddii se gabadhaada isaa kugu dhacdo ama xaaskaaga, maxaa sameyn lahayd? Ragga halka xaas qaba ilaa afar dumaraa lii baneey waa guursanaya. Ishaa xaaskaaga iyadaa xaq kugu leh inaad ku qanacsan u sheegtiye oo dhahday afar dumaraa lii baneey waran aroosayaaye, maxaad meelaha uga sheegaysaa? Iyada u sheegoo ku qanci, orod, iyada u sheegoo ku qanci. Inta dadka hortooda kale leedahay, iyadaa kaaga baahan inaad ku qancisood u sheegtide. Haddii kale kadaa waxaan dadka hortooda aad u sheegaysidee. Nin ayaa gabadh muddo badan la sheekaysanayeen. Sheekadoodu waxay gaadhay heer in ay damcaan is aroosaan. Aroos ayay ku heshiiyeen. Kadib guri weyn oo filaabuu u dhisay. Gurigii markuu u dhisay, xidhiidhkoodu socdo, ayaa ninka wuxuu soo ogaaday gabadhii inay nin kale xidhiidh hoose la wado oo ay rabto inay ka aroosto. Ninkii uu xanaaqay. Kadib cagaf cagaf uu soo qaaday, gebigiiba gurigii buu geliyey, gurigii dhan uu dudumiyey. Maadaama gabadhi ku booday oo ay ku tiri maxay tole nin kale hoos ka shukaansanaya ay samaysay, wuxuu ihi gurigayga waan burburinayaaba. Ka sheekee bal aduu ficilku qaaday ninkaasi. Adiga haddii taas kugu dhacdo, ma samayn lahayd gurigeena burburisid, mise waa u dhaafi lahayd qofta gurigaas ka qaadatay? Mase xidhiidhkiina hadduu qofka burburo waxaa siisay ma kala noqon lahayd? Wallahi waa ka yaabay ani dadka. Ninbaa xaaskiisa oo muddo uu qabay ayuu ka shakiyey. Wuxuu is yidhi, ama adiga oo xaaskaaga oo qaba ay dad kula shukaansanaysaa, rag kula shukaansanaysaa. Kadib akoon Facebook oo cusub uu samaystay. Akoonkiibuu gabadhii ka salaamay, inay isbartaan buu rabay. Uu la hadlay. Markuu la hadlay ay isbarteen maalmo, ay maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri, iyagoo wada hadlaya intuu waraystay, ay waxay ku tiri, aniga nin may qabo, ninkaygu waa dhintay, 10 bilood ka hor ayuu dhintayna. Ninkii runtii murugooday, aad ayaanu u ooyey, sababtoo ah wuxuu yidhi, gabadhaydu way idili rabtaa, waxaana dadka ku tiraahdaa ninkaygu uu dhintay aniga oo qaba. Laakiin iyadu arrintaas oo dhan way fahansanayd, ninkeedu inuu yahayna way fahansanayd, laakiin isaga ayaa wax tusaysay. Kalsoonida ayaa muhiim ah. Maxay kula tahay adiga sheekadaasi? Ma ninkaa khaldan mise gabadhaa khaldan? Haddii se saa ay kugu dhacdo sheekada aad la kulantidba, maxaa samayn lahayd?